Runtii shiikhu wuxuu ku aasan yahay qabriga gudihiisa, waxaana kula aasan 7 qof oo kale. Toddobada qof afar wuu dhalay, labana waa labadii la dhisaysay meesha ee la joogtay wakhtigaa goobta la joogtay. Inanna waa inuunu awowo yahay, oo waa inanka la yidhaaho badanaa dadku ay yidhaahaan waa ninkii leerhka ka damiyey, oo waa ninka la dhaho Ismaaciil Cali. Dhagax halka ku jira oo la yidhi wakhtiyada qaar gabdhihiisa gabadh ka mid a intay foolatay dhali weyday uu yidhi ku tiirso dhagaxa, sida taariikhda laynoo ku sheegay, oo la yidhi markay ku tiirsatay umushay gabadha.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaanu ku sugannahay qabriga Sheekh Isxaaq binu Axmed oo ku yaala degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Waxaa barbarkayga taagan Jaamac Faarax Falaash oo ka mid a dadka inta badan yimaada sheikha iyo degmada Maydh ba xogogaalka u ah. Jaamac, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, baan kugu soo dhaweynayaa. Bal waxaad nooga warantaa, kolle waxaynu ku kulannay maanta sheikha. Bal ugu horreyn, bal sheikha maxaa, haddaynu ku horeyno qabriga sheikha, bal dadka inta badan waxay ka aaminsan yihiin sheikha meeshuu ku aasan yahay iyo deegaanka uu faahfaahin badan kama hayaan. Bal maxaad u faahfaahinaysaa Maydh inuu ku aasan yahay bay inta badan ogyihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantahay weriye MMTV iyo adigaba waan kugu soo dhaweynayaa Maydh iyo Sheekh Isxaaqba. Halkan aynu iminka ku sugannahay waxa weeyaan qabriga Sheekh Isxaaq. Runtii qabriga Sheekh Isxaaq Soomaali waa meesha ugu da'da weyn, waana halkay Soomaali kasoo tafirantay, weliba ay kasoo tafirantay Soomaali inteeda ugu badan. Weliba marka Somaliland la yimaado dadkeeda ugu badan waa halkay kasoo jeedaan. Sheekh Isxaaq, qabriga Sheekh Isxaaq wuxuu ku yaalaa Maydh, wuxuu ku yaalaa degmada Maydh. Weliba degmada Maydh gudaheeda kuma yaalla, wuxuu u jiraa 4 kilomitir iyo dheeraad buu weliba u jiraa degmada Maydh. Haa, degmada Maydh wuxuu ka xigaa xagga galbeed buu wuxuu ka saaran yahay 4 kilomitir iyo dheeraad. Sheekh Isxaaq qabrigiisa waxa weeyaan waqti dheer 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 buu halkan ahaa. Waxa weeyaan ilaa iyo intii soo reer Sheekh Isxaaq jireen oo dhan waxa weeyaan qabrigani wuu jiray, oo waxa weeyaan awoowahood baa ku jira. Awoowahood keliya kuma jiray, waxaa ku jira ilaa awoowayaashoodii kale oo ay kasii tafirmeen oo isagu sii dhalay. Runtii shiikhu wuxuu ku aasan yahay qabriga gudihiisa, waxaana kula aasan 7 qof oo kale. Toddobada qof afar wuu dhalay, labana waa labadii la dhisaysay meesha ee la joogtay wakhtigaa goobta la joogtay. Inanna waa inuunu awowo yahay, oo waa inanka la yidhaaho badanaa dadku ay yidhaahaan waa ninkii leerhka ka damiyey, oo waa ninka la dhaho Ismaaciil Carre, awow uu ah. Afarta uu dhalay ee la aasan waa afar ilmo Sheekh Isxaaqa. Afarta haddaan kala sheego waxa weeyaan Muuse Sheekh Isxaaq, Ibraahim Sheekh Isxaaq oo ay dadku u yaqaaniin Sambuur, Muuse Sheekh Isxaaq oo ay dadku u yaqaaniin adigu Habar Jeclo, ma garat. Waxa weeyaan Ayuub Sheekh Isxaaq iyo Awal Sheekh Isxaaq. Halkan afartaasaa kula aasan oo uu dhalay. Waxaa kaloo kula aasan laba nin oo la dhisay qudbiga oo wakhtigan ah xabaashiisii, iyo inanka uu awoowaha u yahay oo la dhaho Ismaaciil Carre. Marka taariikhdani waa taariikh dheer dheer oo intaas oo sano, kun oo sano ay ku soo aasnaayeen qabrigan. Waxaana weeyaan qabri lasoo booqdo oo loo duceeyo oo la yimaado.
Way, waa mahadsan tahay. Kolla deegaankani waa deegaankii shiikhu uu ugu horreyn degay. Bal haddii aynu intaa kaga nimaadno shiikha iyo cidda la aasan iyo qabriga, waxaa jira deegaanadan inuu shiikhu halkii uu ku guursaday oo uu halkan ku lahaa labada xaas. Waxaa jiray meelo badan oo shiikhu uu ceelkiisii oo halkana Ceel Daahira. Bal waxaad iyada faahfaahin naga siisaa bal halkii uu deganaa iyo waqtigii meeshuu ku guursaday iyo haddaad faahfaahin dheeraad ka haysid.
Kolley anigu intaan ka maqlay, shiikhu wuxuu lahaa laba xaas oo wakhtigaa uu lahaa. Labadiisa xaas gabadhi waxay ahayd Xabuush oo qoladaas bay ka soo jeedaa Itoobiya, gabadhina waa Magaadle. Magaadle shiikha kama fogo, way ku agaasan tahay. Xabuushana waxay ku aasan tahay meel la dhaho Dhanan oo xaggan galbeedka inaga yara xigta, goob la dhaho Dhanan bay ku aasan tahay, toga Dhanan la yidhaaho. Shiikhu waa run halkan wuu deganaa.
Warbixinaha ama qisooyinka laga arkay waxaa ka mid ah dhagax halka ku jira oo la yidhi waqtiyada qaar gabdhihiisa gabadh ka mid ah intay foolatay dhali weyday uu yidhi ku tiirso dhagaxa, sida taariikhda laynoo ku sheegay, oo la yidhi markay ku tiirsatay umushay gabadhii. Oo dadkuna aaminsan yihiin iminka inay dhagaxaasi uu yahay dhagax mucjiso ah oo arrintaa wata. Waqtigaa shiikhu ku karaameeyey. Marka kolley dadkii hore waxaa la odhan jiray karaamay leeyihiin. Shiikhu waqtigaa isaga dee gabadhiisa dhakhtar uu ahaayo, waqtigaana waxaa loo soo dhex mariyay inuu dhagaxa yidhaaho gabadhaa ku tiirso si ay u umusho. Marka kolley waa taariikhaha aynu ka hayno, dhagaxuna halkan uu ku yaalaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Jaamac Faarax Falaash oo runtii nooga xog warramayey qabrigan Sheekh Isxaaq iyo weliba guud ahaanba degmada Maydh ee taariikhiga ah. Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, degmada Maydh.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.